Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu intaasi ku daray in hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ay ahaayeen kuwo dastuur jabin ah. Geesta kalena, afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu bulshada reer Somaliland usoo bandhigay in hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ay ahaayeen qaar waxba kama jiraana. Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu sheegay in hay-adaha dastuuriga ah ee dowladdu ay waajibkooda ka gudan doonaan hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Aniga oo ka duulaya hadalkii ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan 30-kii bishii 12aad 2021, sanadkii ina dhaafay had, oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga hadlay dastuur jabin iyo jabin xeerasha kale ee dalka u yaalla, isagoo ku eedeeyey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa inay jabiyeen qodobo dastuuriya. Waxaan shacbiga reer Somaliland aan rabaa marka u horeysa in aan xasuusiyo waa kuma Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaynu shacbiga reer Somaliland la wada soconnaa in Xirsi uu yahay nin saddex jeer, iyada oo shacbiga reer Somaliland aqoon u lahayn, uu madaxweynihii hore Somaliland uu kow markii u horreysay, isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, u magacaabay xubin u matasha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la soconnaa fudaydkii iyo degdegii uu sida degdega ah aanu u calfan uu iskaga casilay guddigii doorashada wakhtigaasi, cidlana u dhigay xisbigii weynaa ee talada dalkan hanashadiisa ku socday halkii uu dhigay ayaynu ogey. Waxaynu la soconnaa in markii talada dalkan xisbiga Kulmiye ku guulaystay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhisay xukuumaddiisii, uu Xirsi u magacaabay madaxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aynu ogeyn muddo kadibna in madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka madaxtooyada. Waxaynu la soconnaa in Xirsi uu arrintaasi aanu sidii nidaamka dawligii ahaa, isla mar ahaantaasina aanu qadarinin madaxweynihii magacaabay, oo ahayd haddaan shaqadii wadi kari waayey ma wadi kara ee madaxweyne iga aqbal, in uu ku faanay waxa weeye cinqilaab ayaan sameynaya ee uu iga fashilmay, oo madaxweynihii dalkan Somaliland ee isaga karaameeyey uu ugu abaalguday waan iscasilay, inta kale iscasishayna aniga ayaa idhi iscasila oo kaxaystay. Waa kow taariikhdaa Somaliland shacbigeegoo dhan waxa weeye maanta waa taariikh qoran weeye. Waxaynu la soconnaa Xirsi in uu markii dambe ee waxa weeye talada dalkan Somaliland mar labaad uu Kulmiya hantay, uu ku guulaystay, uu qoray buug shacbiga reer Somaliland iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba anfariir iyo amakaa ku riday, oo uu ka qoray madaxweynihii xariirta ahaa ee hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku tilmaamay in aanu isagu dalkan howlihiisa wadin, waxna kala socon, ee isagu uu ahaa ninka dalkan Somaliland wax badan sameeyey oo taladiisa ay ku socotay. Waayaan darro weyn oo maanta taariikh madow gashay buuggaa madow ee uu ka qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu maanta jiil ilaa ka jiil Somaliland uu jirayo, qof kastana maanta hoygiisa iyo xafiiskiisa u yaalla, oo maanta taariikh qoran ah. Waxa uu Xirsi ku xujisiiyey inuu yidhaahdo dalkan Somaliland guddoomiyihiisa maanta jooga golaha wakiilada aniga ayaa leh, maalintii dhaweytuu hadlayay, oo waa taa aan gacanta ku hayo arkiifiyadii golaha wakiilada, warqadaha aan ka soo qaatay ee aan ku hadlayo, ee waxa ku qornaa ee xaqiiqada ahayd iyo waxa uu Xirsi afkiisa kaga hadlayay ee aada iyo aada u kala durugsanayd, isagoo been kaga sheegayay xeerasha dalka, ugana jeedo keli haata inuu isagu golihii wakiilada maamulayo oo qof uu isagu leeyahay siduu isagu u sheegayay uu waxa weeye uu fadhiyo. Waxa aad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ajaanib.
Runtii waa erey afka ka weyn, waana dembi culus oo qaranka Somaliland, ummaddiisa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, ee sharci dejinta leh, ee dastuurka dalka ugu sarreeyo aad ka gashay. Mana aad qadarin, kamana aad xishoon oo waxba maad xeerin mar haddaad tidhi dalkan ajaanib ayaa xukumaya. Waxaa aada iyo aadaan u dul istaagaya oon aada iyo aad shacbiga reer Somalilandna aan u ogahay sida uga xumaadeen difaaca aada difaacday Farmaajo. Farmaajo miyaanu ahayn cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Miyuu ogolaaday madax bannaanida qarannimada Somaliland? Mise marka aada leedahay dalkan Somaliland hadalkaaga ku jirtay waxaa loo soo maray oo laga difaacay rajiimkii hore, waa dhab, laakiinse su-aasha inay isweydiinta lihi waxa weeye, shacbiguna habeenkii dhaweyta ay ku weydiinayeen, haddaad dib u akhrisato, kuwa ka xoreeyay ayay ahaayeen. Ma adigu ahaa? Waa laga xoreeyey, marxalado badan baa loo soo maray, in badan baa maanta waxa weye u agoomowday, in badan baa maanta ay ka muuqataa waxa weye diiftay dalkan usoo mareen, balse ay ku iloobeen qarannimadii ay usoo tabcayeen iyo taabagelnimadeeda. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay inaad maanta shacbiga reer Somaliland aada la soo hor istaagto ninka mustaqbalka Somaliland iyo maanta jiilka qarankan dhexli doona cundardheriyey ee waxa weeyaan maalin kasta qarannimadooda waxa weye hagardaamada ku haya, in aad si indhala-aana aada u difaacdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh fac weyn ku suganna aada barbar dhigto, oo nasiib darro weyn. Se maaha dee ceebtaayo, waa caadadaayo. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba dee halka aad dhigtay iyo waxa aad ka qortay waynu ognahay.